Munaasabadda xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka Puntland, saraakiisha caafimaadka ee Puntland, qaybaha bulshada, hay-adaha ka shaqeeya ka hortegidda qaaxada iyo sidii loo daweyn lahaa. Munaasabadda xuska maalinta qaaxada adduunka waxaa ugu horreyn furay oo ka hadlay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, isagoo xusay sida Soomaaliya uga jiro xanuunka qaaxada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xuska maalinta TB-da ah. Saad ula socotaan, TB-du cudur aafaa weeye oo ku salladan bani aadanka keliya maaha, xataa xoolaha. Dadka sideennaas noloshu ay ka kala daadsan tahay, kicila saboolnimada iyo sababaha cudurka keena oo dhan ay la darsay, sida dalkeennoo kale colaaddii sokeeyaa taal, saboolnimadiibaa taal, drugskiibaa yaal, stresskii iyo walwalkiibaa yaal, nabad la'aantiibaa taal. Wixii cudurka sababayay, kicinayay oo dhan oo immune difaacii immuneka ahaa daciifinayay oo dhan baa yaal dalka. Taasi waxay keenaysaa inay ku baahdo cudurkii. Tan labaad, wacyi darrida iyo aqoon xumidana si fudud buu cudurkii u faafaya.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa docdiisa ka hadlay xuska maalintan qiimaha ay caalamka u leedahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan xusidda ma loo asteeyey maalinta qaaxada adduunka ee 24-ka March. Ujeeddadu waxay tahay in maalintaas ay bulshada dhexdeeda ku lahaato muhiimad, muhiimaddaas oo ah inuu cudurkani yahay cudur khatar ah, islamarkaana adilaa galaafan kara naf kasta oo uu ku dhaco.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo halbowlaha la dagaalanka caafimaad darro kasta oo bulshada soo wajahda, qaybteeda wacyigelinta mashruuca xakamaynta qaaxada ayaa waxaa u hadlay Cabdicasiis Muuse Aadan.
Haddaan u gudagalo maantay, cid walba oo naga mida way ogtahay muhiimad maanta ay nagu leedahay. 24-ka Mars waa maalin aada u weyn, waa maalin aanu u asteennay inaanu maamuusno halganka ama dagaalka aan kula jirno cudurkan dilaaga ah ee qaaxada. Haddii aan ka hadlo cudurkan, cudurkan waa cudur ay sababto bakteriya, bakteriyadaasoo ku dhacda sambabada, taasoo u gudubta qofku in uu gaaro marxalad uu aada ula liito. Cudurkani waa cudur aada u fudud dawadiisu. Waxaanu wada ogsoonnahay, intaan ogsooneenna aanu u sheegaynaa inay mar walba xasuusnaadaan baarista, daweynta iyo wacyigelinta iyo weliba ka bogsashada cudurkan inay tahay wax yani lacag la'aan, free.
Xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.